Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu qabtay kulan ay ka qayb galeen Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose, Wasiirka Amniga Gudaha Koonfur Galbeed, Agaasimaha Hay'adda Tubsan iyo maamulka degmada. Ujeedada kulanka ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa horumarka degmada, amniga guud iyo dhammaystirka isbitaalka degmada Wanlaweyn, kaasoo bulshada ay si isxilqaan ah u dhisanayaan. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ahna duqa magaalada ayaa mas'uuliyiinta iyo bulshadaba si gaar ah ula wadaagay guulaha uu maamulkiisu gaaray iyo baahiyaha jira.
Mudane guddoomiye, adigoo ah safarkii hore wasiir, waxaan ka wada hadalnay anoo guddoomiye degmada u joogo in degmadan ay heshay jaamacad. Waxaan kuusoo gudbiyey warqadeedii in iskuullada degmadan hore looga dhisay lagu magacaabo Sheekh Abuukar Primary and Secondary School ay dowladdu dhistay, fangaraysay, inaan la maamulin oo aynan arday wax ku baranin. Rabno in loogu bedelo in laga dhigo goob iskuul dadka waaweyn ay wax ku bartaan oo ah ama jaamacad. Waa naga aqbashay, guddoomiyow. Processkii weli waa socdaa, ma idlaanin. Waxaan codsanaynaa adoo wasiiraa bilowday, adoo guddoomiye ah, inaad dhammaystirto goobtaas loo bedelo jaamacad ay dadku wax ku bartaan.
Agaasimaha hay'adda Tubsan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Wasiir Elyaas Cali Nuur, ayaa xusay in uu ku faraxsan yahay in bulshada Wallaweyn ay muujiso firfircooni iyo mas'uuliyad, hay'adda Tubsanna ay diyaar u tahay taageerid farsamo iyo wacyigelin.
Amniga hooba geeka galanta laha geli Wallaweyn may la faday agagaarsheed nawaaxisha dhalinyarada iyo odayaalka inta iska hiramaan yooba difaacdan dalsho. Lankalad makiin difaacaw dhalinyartii laha weydiyo la iska hiro laku shaqay sida hadda linku shaqeey lin iska hirnaad. Taasna dardaaran oo eta marka dowladda Koonfur Galbeed dada kaabasa, laakiin dadka iswadanga la fade horan dhaqaajiyanga la fade.
Wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay in amniga iyo horumarkaba ay isku xiran yihiin, ayna la shaqeyn doonaan maamulka iyo bulshada si loo xoojiyo nabadda iyo adeegyada bulshada.
Arrintan isxilqaanka eeda muhiimagaad inuna kaburaaragno waana fahagna eeda muhiimagaad. Soomaaliya hal shay la isxilqaanka dhisa jartay masaajida. Meega masaajid hata qabna degmooyinka masaajid meel kasta isku taala isxilqaana laka dhisaay, hay'ad malan weydii jar lanka warsadaawna male. Isbitaalka masaajidka oo kale lamid ay ajar shayna saasu waa sidii masaajidka ajar lanku halaayo usun ajar lanku hale. Hatana dadka meel isla lew oo shaksi in lahayn meelo unka muhiimsan marka oo sadaqa la gallado karo isbitaalkaasa kumad eh. Maalintii dhagax dhiga unan suubiyaani i geeka misle wali fadaanay haddana barademba ooba Ilaahay aro unan tukoyn in qalab lan weydiiyo isbitaalkii dhisinya markaas qalab la ara qalabkii hal weydiiyo la ar.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa bulshada Wallaweyn uga mahadceliyey wadajirka ay muujiyeen, isaga oo xusay in maamulka gobolka ay ka go'an tahay horumarinta degmada, gaar ahaan sidii loo dhammaystiri lahaa isbitaalka guud ee degmada.
Annaga ballanaan qaadnay, ballantaas horta waa oofinayna. Way nagu dheeraan kartaa un mooyaane kama soo laabanayno. Isbitaalkan isxilqaanaan ku dhisayna, ma u yeerayno hay'ad, ma soo tuugayno, ma soo barinayno. Ciddii wax haysata iyadaa noo imaanayso nagu darsanayso. Maxaan kaloo ballan qaadnay? Garoonkii kubadda cagta isxilqaanaan ku dhisaynaa, asagana annagaa bilaabayna, asagana waxaan gaarsiinaynaa ilaa dhalinyarada ay meeshaas banooni ay ku dheelaan aan xaqiijinayna haddii naftaan Rabbi noo daayo. Wixii kaloo ka soo haro dad nagala shaqeeyo oo hay'ado fiican ah oo gobolkan nagala shaqeeyey wax badanna ka qabtaa jiro, hadday ahaan lahayd soolaradii, hadday ahaan lahayd jididkan in jaay laga dhigo, hadday ahaan lahayd xafiisyada odayaasha dhaqanka ah oo runtii gundhig u ah nabadda degmadan iyo haweenkii in loo helo xafiisyo ay ku shaqeeyaan oo ay ku howlgalaan. Dadaa nagala shaqeeyo oo runtii saaxiibo fiican aan leenahay. Intaa waa ka shaqaynaya, laakiin labadan qodob annagay noo wada yaalaan. Ogaada, hadda amaadna dhehaysaa meel loo dhaqaaqa ma leh, Walaweynaa kala xiran amaa la leeyahay, yaa soo ma furno, meeshaan rabno soo ma aadi karno, soo amni ma haysano, maxaan u dhisin weynay isbitaalkan? Qofku ma ogtahay haddii amniga laga haysto maba dhaqaaqi karo, asagaaba tacbaana, Ilaahu ibixiyay ka joogtaa. Hadda amnigaan haysanaa, maxaan annaga isbitaalkan loo dhisi la'yahay? Waxaa waaye lugaa laabanee lugaha furo akhyaaray. Isbitaalkan haddaad dhisin weysaan, wixii hadda la sheegayo wax ka daran la isugu heshay. Qof dhaawacaa la qaaday, meel uu ka baxaa la waayey, jidkii waa saas, inta waa go'ay, aakhira intaa laisla aaday le lagu jiraa mooyaane. Sidaana si maaha. Ummadda nool oo dhan isxilqaanay ku noosha, dowladday caawiyaan, ayagaa is caawiyo, deegaankooday dhistaan.
Nabadday ka shaqeeyaan, ciidankay la shaqeeyaan, ayagaa is ixtiraamo, wax walba oo wanaagay ilaashadaan dadka. Wanaaggaas inaan wada ilaalinaa la rabaa. Annagu wixii aan ballan qaadnay dowlad ahaan waa kasoo baxayna xaqiiqo.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Wallaweyn.